Intaas haddii midi liiga hayo, brother, oo intaas liiga goynayo, nafta biliq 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 iga leedahay, gabar caddaan iyo akeena wax kale yaa liiga qaban.
Go-aan baad qaadatay macnaha.
Ha, gabdhaha Soomaalida waa walaalahay, weyse igama jibiyaan, waa walaalownay ani ayaga, khalaas. Ceeb ma ah, ma caynaayo, ma aflagaadeena, ma xuma, wanaag iyo sharaf iyo karaam iyo xushmad aan iskula joogno. Haddaadi ninaa wuxuu dhahayay, qofka dhahay ma aqaan hulka maamas qof kale eji naftirkiisa haddii doontan ila gadoonto sida aniga ila gadoonto kale, dhulkaas cadow ila raadina, qofaa dhahaya, qofaa wuxuu dhahay waana sax.
War Siciido, Siciido, dhagayso. AJ, adiga Englisha isku difaacdaa taqaanaa, asagu maba yaqaana English. Hadda wuxuu Wax yar sug.
English yaqaanaa, iskuulka ma galan banigaas.
Hadda wuxuu lahaa offender.
Hadda yaa loo tubraacaa ninka
Dhagaysta horta, midbaan ii sheegayaa.
Iga
Wallaahi hadda wuxuu lahaa offender waay ninkan Siciid. Offenderna waxaa la yidhahdaa qofka crime-ka galo oo dembi dowladda ka gala ama sideedaba sharciga dembi ka galo. Asaga waa offender buu yidhahda. Offender ninkan ma aha, ee family issue buu qabaa keliya, uu gabadhiisa uu situationkeedu ma garatay?
Exactly, waa
Marka AJ English ma yaqaan. Habeen dhaweytana wuxuu garta u geli waayey, hadal uu garta ugu galo iyo English uu garta ugu galo buusan garanaynin. Wallahi wiilkan oo Yurub joogo baa ka English fiicnaa, ilaahan ku dhaartay.
Horta hambalyaan leena, meel Xawaadle laga waayo Leelkase lagama waayaa la yidhi. Sakariya Dindinow, ninkaasina aad u hiilisid oo dhiiggii Leelkase kusoo kaco.
Ninkan waa toosa.
Horta may waa arkaa.
Saciid waa wiil horta in adeerkay, aniga waa isnaqaanaa. Saciid adeerkayaa dhalay.
Maasha Allah.
Waxa waaye Saciid.
Gabar Xawaadlaha taa soo maahan? Cabdi Yuusuf.
Xawaadlaanahay, Cabdi Yuusuf aanahay, Reyd laanahay. Wiilkan walaalkay waaye Saciid.
Maasha Allah.
Ma rabo inaan keeno magaca aabihiisii balaayi inaan meeshaa keeno ma rabo, laakiin waa nin landheere ah, halgamaa weyn dhalay.
Maasha Allah.
Waxa waaye Serbiyadiis horta ku qaraabto, laakiin nin halgamaa ah la yaqaano oo caan ah ee aad adkeysigiisa aad ka dareemaysiin, nin loo geli kara ma aha, waa nin Caydiid la dhigma. Marka walaalkay waa dareemaya, laakiin waxaan ognahay inuu asiga baddan ka bixi karo. Annaga koraan kala soconnaa arrimihiisa. Ninkii caqli leh ee ma maxaan ku rahdaa wuu fahmi karaa haddii uu arka Saciid Serbi aabihiisna wuu soo saari karaa. Marka Saciid, hore u soco, ee baddan adigaa gashay, ka dabaalo, annaga waa kuu jeednaa. Marka
Laakiin abaya midaa jirta.
Weli Xawaalo uma baahanin.
Waxa waaye nin horta tolkiisa u baahday ma aha.
Adiga hadda dhahay Xawaadle u baahanahay.
Annaga arrimihiisa waa la wada soconaa, laakiin waa nin isxallin kara.
Erbiyo Xawaadle hoos bay joogaan. Mar dhawadan kugu socdo aan Xawaadle wax ka sheegay si saa'id ay u niikinayeen. Hal qof oo kusoo garab istaagayo kor soo qabsanayana ma
Walaalow, horta dhegaysa, anaa Xawaadlo Cabdi Yuusuf oo reidlaa wiilkan wallaahi ilma
Maxaa maanta Ingiliish buu yaqaanaa, ma faa'iiday u taraysaa wiilka waxu qabtaa?
Dhegayso, wiilkan asaa iska bixin kara. Annaga wixii hoo iyo hoo, maxaan ku rahdaa, hantiya diyaara ula nahay. Ninkan waa nin aad adag sidaa u malaynaysiin ma aha, ma fahmaysaa? Ma aha nin hadduu ooyo, ninka ragga markuu ciishoodo wax walbuu dareemi karaa. Marka ninkaaneeto Saciid, hore u soco, magacaada Serbiya ku soco, insha Allah isxalli. Naagta cadaankana sidaa kula dhaqmaysa horeba ula dhaqmi jirtay. Maxaan ku annaga wixii hili ahaa annaga TikToka kama hadalno, laakiin wixii hanti ah iyo wixii maxaan ku rahdaa tala ah hoosaan u siinaa Saciid, waana isla wada soconaa. Walaalkay, hore u soco, halgamaa ninkii yaqaanaa yaqaana. Marka ma rabo inaan Allah u naxariistay aabihiina halkaan aan keeno.
Adeer caan waaye, adeer caan waaye, adeer loo naxariista caan waaye.
Marka waxa waaye walaalkay
Adeer ma Serbian beach.
Jirane ka jooji.
Lama oran jirin. Marka waxa waaye waa dad maaragtay inaan maanta idhaahdo kan la soo jiido, haddana meedka xataa sawirkiisaa soo jiidaysin. Adinka TikTokley dhibkiina ma yaro, ma fahmaysa? Adeerkay Ceydidaa keenayseen, marka adeerkay Ceydidaa keenayseen macaadalaha waxa waaye. Marka kheyr idin rajeynaya, Serbiya hore u soco.
Waxaan la yaabay Leelkasar waa Daarood, Xawaadlana Caydiid bay adeer leeyihiin.
Cadaanka.
War Leelkasoo maa iska soo laabataan oo
Horta ninka la yidhaahdo Saciid Serbia, anugu nin aan garanayo ma ahan. Guriceel baa caawa ugu imi falanqadiisa. Dadku sibay u falanqeynayeen ninkan. Anugu hadda waxaan u arkaa nin kursigiisa ku fadhiya, shaatigiisa u cadyahay, telefoonadiisa kala noocaa wata, noloshiisa wata, Serbiya jooga, gabar caddaana qaba, ilma ka dhalay. Suu hadda aniga ii sheegayey AJ Family, barnaamijkanba waa barnaamij masayrba. Masayr hadda markuu telefoon ka soo baxo asagaa noo sheegi doonaa. AJ hadda wuxuu leeyahay gabadha baa waxay ku aragtaa asagoo gabdho Snapchat kula jiro oo gabdho la jala waa qalaynaya. Wuxuu waa laandheera, waa nin raga wey.
Kaas maxaa dhahda jinni?
Iikaadii Systemka hadda lagaa sheegayay Serbia waxay ahayd in gabadhu ay uu noo sheegayay AJ Family iyo wiilka halkan joogay inay ahaydba barnaamijkaagu.
Horta ninkaas magaciisa abto iga daa, codsi waa ninkaas.
Ikaadi, Hal mar ikaadi.
Magaciisa waa iga soo horbooda wallahi.
Ikaadi hal mar inaad ergacday. Barnaamijkaagu wuxuu ahaaba waxaa maqlayba gabadha waxaa iskugu dhacdeenba inaa gabadha jiita ku samaysay oo masarsan tahay oo Snapchat lagaaga soo qaaday adoo gabdho kale la sawiro oo jalaafalaq ku samaynaya. Systemkaas waa caadi.
Falaq ma sameyn. Sawir laga qaaday bis.
Okay, sawirka in gabadh lagaa geey no, barnaamijku waa easy. Marka dee barnaamijku intaa yahay, walaalle, wiil landheeraa baa tahay, waxaad intaa sameyn ka dhaa.
War taranka weys.
Hal mar Hal mar ii kaadin aan dhamaystir, hal mar ii kaadin dhamaystir. Xawaadlo markii loo yimaado, war Xawaadlow, haddii gabadhaas caddaanka ah ee wiilka qaba oo ilmaha ka dhalay ee dumaashideen ay xaaladdu xumaato, war anta u kacdiin Serbiya, walaalle, inta la tago oo looyar la qabsado oo lacag la siiyo wiilkan, buu ilmihii si toosa intuu usoo kaxaysto buu laandheerayn karaa. Hadduu yidhaahdo ikid bonti labaad, hadduu yidhaahdo, "War anigu madow ma rabo, caddaan baan rabaa," waa choicekiisa, waana ku taageersanaha. Wallaahi bilaah tallaaha, gabadha caddaanka ah nolosha aa ka helaysid cirka haddii laga soo dejiyo Soomaali kama helaysid laandheeranimo.
Su'aal baa ninkan.
Mudgal walaalede, mudgal jin laynaniyo mudgal de walaan dhamaystirnaa.
Muud ka gal inaad muud ka gal.
Qofku wuxuu ku saxan yahay, qofka walaal laga caliya waa yani waxa la yidhahdaa wanaad cali, waxa waa ku saxan tahay, waxaasna waa ku khaldan tahay. Cheatingka ama masayrka gabadha caddaanka ay ka masayrsan tahay gabadhiisa carruurta haysa waa isagay gartiisa. Laakiin hadduu Soomaaliya idinla yimaado, "War anigu Soomaaliya caddaan keliya intaa haddii la iga jarayo caddaan keliya taaban karaayo, madow ma taabanayo," war ilma adeerayaal u daaya. Xawaadlo, wiilkaana waa tulkiin, waa wiil idinka idinka dhashay. Cid kale oo maanta caawinayso Ilaahay abuurta ma jidho. Maraykan ma joogo, Yurubna wuxuu ka joogaa Serbiya. Gabadha uu qabana waa Serbiyaan, Serbiyaankuna waaba dad mucjiso ahba oo haddaad balaayo la geshid cid kaaga saari kardha ma jidho. War Xawaadlo, wiilkaas dhuunta u qooya, u af mataqaanaa celiya, u maskax celiya, dhabarka ka dharbaaxa, wuxuu rabana siiya.
Dhabarka laga dharbaaxa.
Tol baa u tihiin, cid kale maba sheega, idinkuna sheeganayaaba. Wiilkaa Majeertaan ma ahan, Mareexaan ma ahan, Leelkasa ma ahan, wiil Xawaadlaha weeye, laandheera weeye. Inaad argacli ciyaal indha bulbulugan buu idiin keeno Serbiyana. Maxaa maanta ka faa'iidi lahayn? Car qof oo Xawaadlaha caddaana maanta ka sheega Yurub ma jiro. Wiilkaasaa idiin keenay ilmo yar yaroo caddaan oo indha buluugan, waa Serbiyan, Yurubiyan oo laandheerayaala. Ku qaato wiilka u laandheereeya.
Sax.
Okay, ii dhib marka, aniga ii dhib, anaa ku xigay. Horta Jini Baryow waa nikisay baraada, gabdhihii Soomaalina waa u gaftay. 100 Soomaaliya baa tiri gabadha cadaanka ma gaaraan. Taasina waa gaf inaad ka bixisid bay ku leedahay gabdhaha Soomaali, ka bixisid bay ku leedahay gabdhaha Soomaali, bixisid bay ku adaa isku filan, hore u soco, sii soco bay ku hayaan. Adduunkana qabiil waxaa lagu yahay ama qabiilkaba loo sheegtaaba markay bahashu kugu qaraaraato, dee waa insurance qabiilka la sheego, ayagaa dib iskugu soo laabta. Waa adduunkan marka Yurubtaan joogno waa aragteen, bil walba waxaa la iska jaraa wax yaroo canshuur la yidhaahdo oo taxes ah. Hadhow markay qaraar gashid baad ku baxsanaysa.
Sax.
Qabiilkuna wuxuu bixiyaa waxa la yidhaahdo qaaraan, wax la yidhahdo baa la iska aruuriyaa. Ninkan marka baashu markay saasoo kale adiga kaaga weynaato oo uu arka dee inay ninka waa Serbia meesha la joogo, waa wadan uuna u dhashay maahan, waa wadan gaala cadaana oo dad cadaana oo isku mataqaanaa lahjad lahayn oo isku jinsi lahayn uu joogaa.
Sax.
Booskii lasoo garab istaagi lahaa oo la dhihi lahaa, "In adeer, wax walbaad u baahan tahay, hiil iyo hooba, annagaa kula garab taagan." Maya, Soomaalida kale waxay doonto way dhihi kartaa, laakiin ninku Xawaadlihii la dhashay baan anugu ka yaabaniyo. Hadda mar dhaweedan wax ka sheegay anaa yaabay. Kuwo badanoo asxaab nahay oo waxaa arkay luuqa igu soo daatay oo waaweyn oo luuqa igu soo qoraya reerka ka fogow. Maanta oo dhan ninkan intuu beriyuu calaacalayo oo meeshan ka oynayo oo wax walba sheegayana way arkaan. Hal qof oo dhahaya xataa, "Warniyow, bal hoo 10,000 ee doolare loo yariyo wax ku qabsa, bal aduu isku soo furdaamay." Xataa naagta hadduu 10,000 ee doolar inuu ula tago, uu habeenkaas hotel qaaliya u fikirayo, yidhaahda, "Adigii ciyaalka waa ii casoomantiin, please igu qaado," uu kadibna hoteelka qaaliga uu jilbaha inuu dhigto yidhaahda, "My love, adiga mooyaane naa kale ma arka, afartan anaag adiga kaa dhalay, hal habeenoo macawistiga dhacdana hay qaban," uu lacag kalena sii duldhigo. Ileen dumarku waa lacag moogta, is yidhaahdaan faraanti dahab aanu gacanta u geliyo, inay soo laabato way dhici lahayd. Waxaasoo dhan ayaa ku garab siin lahaa waa Xawaadle inay soo garab siiyaan bahe. Kadib baa Soomaalida kale loo soo gudbi lahaa. Laakiin reerkan macawiista engegta xiran, Ilaahay waa ku dhaartay oo ku haya macawislayaal baana la yidhaah.
Inay macawiista laftirkeeda shii darteed bay u xirtaan baan u malaynayo.
Dhulka raallah hadalkadaa ku wadatid hal eryaa.
Waa ka xanaaqaya reerka.
Ma waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin hal midaa kugu daraa, baraad, hal midaa kugu daraa.
Haye.
Niyo aniga gabadha xaaskeyga aan qabo meelo badan isla tagnay. Soomaaliya waa geeyey, Beledweyne ani waa geeyey. Beledweyne ma taqaanaa?
Si fiican baan u aqaanaa.
Beledweyne aan ayada geeyey, ma fahamtay?
War naga tag.
Maqlaysaa?
Ku soco, dhagaha iska toosi ninka la yidhaha Hulka.
Beledweynaa geeyey, Malaysia geeyey, Malaysia geeyey, Cambodia geeyey, Singapore geeyey, Kenya geeyey, Tanzania geeyey, Angola geeyey, ma fahamtay?
Sax.
Maasha Allah.
Ma maqlaysaa?
Wallaahi balka wara kalsoonidaas ay kugu qabtay intaasoo wadan kugu raacday ayadoona u dhalanin, waa jacayl ay kugu qabtay weeyaan. Bal u fiirsanaado.
Marka Halka midaa kugu daran waxay tahay, niyow, Soomaali waxay hore ugu maamaaday nimaana run sheegin beena u qarsoon. Aniga saa aaminsan horta walaalkay si xaya u hadashay, waa kaaga mahad celinayaa sida karaamada iyo sharafta le horta u hadashay. Laakiin Soomaali ogow, maanta aniga alxamdulilah nin isku filan oo isbixin kara horta ahay, alxamdulilah. Ilaahay asaa maanta iskale, ma fahamta walaalka? Serbida hadda maanta ani aa joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah dartiisa maanta usoo nahay. Ilaahay soonkeyga igama aqbalo. Gabadhan aan qabo maanta abaalka ay ugu leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo gabdheheen u gafeenin, gabdheheen wax ka sheegaynin, 5000 oo gabdheheen oo Soomaalida xitaa ma qaban karaan, saa aaminsanahay.
Hadaaytool waa ka maqnayd maraan sheegayay, ma xasuusta aan lahaa gabadhan asagoo soo tahriibay bay ku qaadatay ay salli kula seexatay ayadoo taajirada ah.
Anoo iska Waraaqad wadanin oo qaxooti qaashas keli maahane, taas waxbaba ahanbo. Waxyaabo kale oo private iyo Hulka aa jira aan inta ka sheegi karin, brother. I wish caawa inaad telefonkooda hadalna aa jeclaan lahay. Wallaahi oo bilaa oo tala waxay dhihi waryaa dhulka isdhig, dhulka nacalaa ku dhalay, dhulka isdhig, kabaha kula dulmartay dhihi. Ma fahamti? Marka nin ragaa ahay, dhareerka waa la iska tiraa, lacag halii aruuri dhihimaa. Halka midaa kaa raba waxay tahay keliya duco. Weerarkan gabdhahan xaliimooyinkan weerarka iyo dagaalka ugu wadane ha joojiyaan, duca u baahana.
Yaa duca ka rabtaa?
Aniga haddaa maanta
Maxaa ka rabtaa? Soomaaliya ka rabtaa ducada hal mar.
Maanta waxaa aaminsanahay haddaa inta ka qaado aad dhaho hadda maanta Maldives ku geena. Maldives waa taqaanaa? Maldives waa meelaha adduunka ugu raaxada macaan. Somehow it's very expensive, waa qaali, laakiin waa meel aad u raaxo macaan. Dadka caddaanka waxay aad u jecel yihiin xeebaha, waa taqaanaa. Serbia xeeb ma laha. Ayada maanta waxaa ka badan anoo 10,000 iyo waxaa ay sheegaysa dhanbal iyo aruurininba oo aanan u baahnayn inaa inta ka wado diyaarad futada aa qabsano, dhag Turkiga aa tagno, xeebtaas yar teendha intaa qaata ka dhigto, gasacadeyga aa qaato, meesheeda malaay waxay isaga shiisho, gasac yaroo shaha meesha isaga karsado, camping aa sameeyo, xeebtaa iska agseexdaba.
Dee ma samaysid, ma samaysid.
Jacuzzi anoo haysto, five star ku jiro, sauna haysto, barkad ku dabaalo.
Iyadoona intaasay kuguna qanacsan tahay, ku faraxsan tahay.
Intaas ayada waxay la tahabo five star hotel.
Imagine, wallaahi been ma aha.
Saa dee muu sameeyo.
Hadda waayahay in adeero intaa maxaa u dhaqaaqi lahaad u samayn lahayd marka haddayba saas
Maxaa u samayn lahayd? Maxaa samaysid?
Waxaa u sameyn la'a waxay tahay wax walba waqti bay leeyihiin.
isuu tahay?
Xaafadii lama tegi karo, maxaa inaga qaldan? Xaafadii gabadhii ma tegi karo ninkaan.
War Gurceelow, war Gurceelow, aniga midaan kuu sheegay
Hadda aniga hadda aniga idala hadlaya safaraa caawa Norway u socdaa, waa bixi rabaa caawa, ma garata? Caawa diyaarada qorna Norway u socdaa caawa, insha Allah doon wadno. Waqti waa igu gaaban yahay.
Hadda ma Serbia joogtaa hadda?
Hadda Serbia ku sugnaha, waa bixi rabaa caawa, laakiin Norway caawa u socdaa doon leedmo. Marka waxay tahay waxa u baxaayo iyo dhibaatada jirtan waxay tahay inay labada qofood markay xoogaa murantamaan waxaa fiican inay kala gooyaan, baraad, ma garata?
Absolutely, waqti.
Haddii qofka iska hor imaataan abo dadka cadaanka iyo Soomaalida isku mid ah. Soomaalida markay xanaaqda gabadha maseertiraa la siiyaa, shoppingaa loo soo gadaa, dukaanka baa la geeyaa, dahab iyo balaa. Cadaankan saas
Waa laga tagaa, cadaanka waa laga tagaa.
Maseertir ma yaqaanaan. Haddaa qaldanto aad naag ay kugu aragto waa laba option. Wallaahi oo billah oo tala ani gabadha aa qabo, wallaahi waxaa xasuustaa anoo habeen nus lacag haysanin, taariikhdan liga qor codka xitaa hala duubo. Habeen waxaa xasuustaa anoo Serbia joogo $1 lacag haysanin oo kaamkii ka soo baxay oo siqdha xataa meela u hoyda aa garan la ahay. Aa waxaa dhahay gurigeedana is igeyn karin oo aabaheedii hooyadeed igala baqaysa, lacagna is ayada haynin, aa meel xadiiqa isla seexan. Waa xasuustaa kursi meel xadiiqa kursi yalaan, kursigaa saas u seexday, waaga meesha noogu bar ilaa bas ka imaado subaxi, ma fahamtay?
Oo guri ayada guri ma lahan?
Hooyadii aabaheed
Da gurigii waalidkii baa joogay.
Gurigii waalidkii baa jooga.
Waqtigaas ma yareed mahno, anna waa yaraa, ayadana waa yareed, soma?
Exactly, marka banaankaa wada seexateen, bal jacaylkaa fiiri.
Wallaahi meel oo xadiiqe ah Kursi aan isla fadhiisanay.
Soomaalidu ma taqaano car gabar Soomaaliya xadiiqaha kula seexato Yurub car.
Fahmaysaa, brother?
Maxaa gacan daalaaba lagula seexan jiray hulka.
Wallahi bilah.
Mudgal.
Ani lacag kuma xolnin, hanti kuma xolnin, ayadana hanti uguma xolnin.
Gabdhaha Soomaalida salli qaleeleba nagu accept gareeyeen baniyo Soomaali maa iska daysa jina bari. Gabdhaha Soomaali ninkanaad kusii diraysaa.
Yurub, Yurub, Yurub baa laga hadlayaa Yurub markii la joogo Yurub.
Adeero, dhulka madow waa ka cararay.
Haye.
Ka wadinaa gabdhaheen u gafaa nin walba. Ani saddex ay dhalatay gabadha aniga dhal kula hadlaa 10 sano jirta gabadheed, ma fahamti? Gabdhaha caymaa.
Ayada maa kuu dhashay?
Waa inay Ya?
Siciido, gabadha ayada kuu dhashay, ayada maa kuu dhashay?
Soomaali, Soomaali.
Ma gabadha xaaskii hor Soomaaliya ka wadaa, ma fahamti?
Fiiri ugaas, hal midaan ku dhaho marka.
Soomaalidu meeqay kuu dhashay gabadha Soomaalida?
Hal gabar bis.
Gabadhan meeqa ku dhashay?
Inaad gabadhaas maba sheeg sheegtide, maxaa u sheeg sheeg weyda laakiin?
Waaya u sheeg sheegaa.
Muxuu sheeg sheegay?
Dhulka madow maxaad u dhihi weyda? Gabar adii haysaana iga xishooda, gabar waa adinku laftirkiin waa aniga.
Xishoodkaniyo, xishoodkaniyo yaqaana waa qeylinayaan, igama xishoonayaan ayaga kusoo bilaabay.
Kama xishoonayaan, kama xishoonayaan.
Ha, Siciido, mid baan kuu sheegayaa in adeer waxaan u jeedaa, mataqaanaa, gabadha horta way ku jeceshahay, ma garatay? Adiguna hadda sidaa u hadlaysay si passion ugu hadlaysaa oo qof jecel baa tahay. Ha iska fogeyn.
Wallahi labadii indhooda ka jeclaa wallahi kaas biyahaas shaaha cawi kafee ka dhex
Fiiri, fiiri, ha kuu dhameeye.
Wallaahi Gurcelo meeqaa ku dhahay wiilkan wuxuu u oynaya waa jacayl, waa wallahi waa jacayl wuxuu u oynaya wiilkan.
Kuma jiraan, way dhamaadeen. Wakaas.
Kan jecel waa dhiman rabaa, jecel.
Jinnina waa kaasaa jinnigiyaa.
Haye, wuu dhiman rabaa, haye haye.
Ha, marka ugaas waxaan ku dhihi lahaa aniga reerkaa ha sii fogeynin.
Wallaahi wuu dhiman rabaa iyo bilaahi tallah.
Ha, fiiri, haddaad adiga aad sii calaacashid oo gabadhaa telefoonka ka badisid, way kaasii fogaanaysaa.
No, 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 I don't call him. Wallahi ma waco, ma waco.
Go'aanadeediyaa sii badanayo.
Shalay iyo maanta bisa ciyaalka soo arkaa u taga, ma waco wallahi. Mas wacna.
War ciyaalka xataa maalmahan hal week ha
Kaad hal su'aal, markaad ciyaalka arkaysay ma si xun bay kuula dhaqmanaysa mise si habi ciyaalkaaga u gudubtay tartiib ayagaa waqti iskala qaadatay?
Hadda ka hor marka xitaa ayada aa baranayay anoo qaxootiya isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay Soomaaliya ka cararay waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxaa ah baaba oo fartaas la eg oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay wejigaan iyo Isbaanish?
boorka saareen. Bismillah.
Spanish
in la dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Nashka faqiiriinta uu iska dhigay. Faham kuwa faqiiriinta ah.
Isbaanish yaxa waxaas ka dhigta duruuf hayso.
Waxaasaa iska sheegtay, way aamintay marka.
Way jiraan kuwa madmadow baa jiraan.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhameysa, shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad iigu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way khiyaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa ina aniga Spanish ahayn, yaa hataa Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka cararaya Soomaali qaxooti ah ahidaasaa ka fakir xasnaa may kaa fakataa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Aw maqaayadda markaa fadhiisto, naagta la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay, "Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda." Marka adisoo Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray kaadi iyo wax walba ay qabatay, aniga dhan fooska iga qaldamay. "Hola, cómo estás" aa dhaha. Marka hola markaa dhaha, cómo estás waa taqaanaa mugta, hola, cómo estás wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano, see tahay xaaladda ka hornaca, waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhaha iska jirtaba ninka Spanish ku hadlaa, wallaahi oo bilaahi maca ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno isku soo jartay, ninka Spanish waa saxin ya dhahday.
Isbaanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila hola aa dhahay, cómo estás ay dhahday mogta, hola, how are you, cómo estás waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibanoo, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor?
Waa ku fufrasho ah.
Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran, waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato ah, igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka jooga ah hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga ah soo bartay Belgrade niyo waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhaa Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay odayga. Marka shaafto iga sugaayo, marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo ah, waxaa soo aaday Belgrade caasimadda, anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno oo waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye. Xariifkii kaamka ku jiray Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo hole kusoo darsadano, markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa dalaq sawirkeyga usoo diray, ninkaan baa kula jooga haa ay dhahday, Soomaali waaye, kaamka uu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee.
Gabdhaha cadaanka gaalaa dhin, gabdhaha cadaanka baahi kasta oo ku haysa iyo duruuf kasta oo ku hayso neesi, aniga 1 dinar neesi, wallahi wa billahi taala imojo dhulkii ila seexanayso baahi caadi.
Gaalada
Maalinta igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Serbiyo meeshii 4 bilood baad ka daba calaacalaysood lahayd walaalay soo laabo.
Wallahi ma kaftamaayo. 4 bilood Ka daba calaacalaaya, iisoo noqo, iisoo noqo. Markaas waxay dhahday, been dambo ha ii sheegin intaan nooshahay. Waxaa dhahay Sorry, qofaa qolkii usoo galgalaya.
Sax.
Waxaa dhahay nolosheeda dambe been waxay dhahay, Siciid, inta aan nooshahay been dambe ha ii sheegin. Wallahi billahi, baahiyaa kugula jiifanaa, waxba ka igama kaa lacag kaama rabo, baad kaama rabo, just don't lie to me. Ma fahanti?
Waa gartay.
Waayo.
Okay.
Hadda marka
Siciida, waa sanadkee marka sanadkaas
Waxaas mar hore, bismillah, 7 sano ka hore maayada dad wax.
Kii la isbaranayay daadejini baryo.
Okay. Ma waxaa rabaa sanadkaas baranayna.
Okay, marka Beentaas waxaa ku kashifay waa nin Soomaaliya oo kale, soo maahan, oo kaamkeeda ku jirta waxaa caddeeyay.
Maya, cadaan Serbian, Serbian buu
Serbian.
May Waa soo
Serbian.
Waa Serbiyaan buu ku yidhi.
Laakiin goorma islaantay marka?
Okay.
Goorma isla
Serbiyaanka laftigiisa sooma ogid gabadhaanu ka cayrsanayay ninkan waa la cuqdadeynayay.
Okay, Hadda u kaadi, sheekadaa nagu socota, ninka goortuu islaamiyaan rabnaa inaan ogaano gabadhane.
War adiga maxaa
Haye, ku soco.
Weli ma islaaminin, been ma sheegi karin.
Islaamin, weli ma
Aniga beentu waa igu xaaraam niyow. Gabadhan aniga iyo ayada.
See ku guursatay marka nikaaxasu see ku qabatay?
Brother, of course.
Nikaax kii nikaaxeeni baa ku guursatay mise keedii? Maya, waan ogahay Gurceelo, waxaa jirta markay naagtu gaalo tahay ay diidantahay in diinteeda ay kasoo baxda. Marka koowaad diinta muslimka markaa ku guursatay, haddana waxay ku dhahaysaa nagee kan kiniisadani nagee, ilaa ayadu laftirkeeda waalidkeeda.
Kiniisad hadda fiiri, qof Yurub joogaa wada nahay kulligeen. Reality dhabtaa la sheegay. Or aniga qofaa weji ka leeyahay ma lahan, walaa naagaa weji ka lahayn, walaa ninaa weji ka lahayn, walaa gurceelkanaa weji ka lahayn, walaa adi aa kula hadlaa weji kaa lahayn. Asxaabaa nahay, Soomaalimaa naga badan. Qof aanan galin oo ka dhaaran kara meesha jooga, Ilaahay ha laga baqa, Ramadaan waa.
Ku soo celi, ku soo celi, u kaadi Gurcelo, ku soo celi.
Qof aana kiniisad arkin ama aana galin ma jira oo ka dhaaran karo? Ilaahay haddii laga Macnaha kiniisad inaad aragto si u taalo.
Gelitaanka see weeye? Gelitaanka sheeg. Way, waa aragnay.
Kiniisad
Waa arag, 100 jeer baa hormarnaa.
Hadda waa aragnay. Waa wada wax waa la
Gudaha ma galno.
Fiiri, maya, kiniisadda waa aragnaa, kiniisaddu meel bay ku taallaa xataa.
daawadaa, waa la istusaa. Laakiin adigu aroos ma u tagtay nafahan Serbiyow adigii iyo baadarigii?
Taas xaaraam ay ku tahay nolosheeda, wallahi muutin xaaraam, been ma sheegin. Laakiin kiniisad waa gala, waa soo arkay si u taalo, ma fahamtay?
Kiniisadda waa caadi, kiniisadda waa la arkaa.
Meherka Soomaalida, meherka muslimkaana ku mehersato keliya.
Ha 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 ha.
Meherkooda gaalada kumaad mehersan.
Culamo oo Turki ka imaaday oo Belgrade ilaahaba ila kulansiiyey, sababta waddankaan abu maba joogo muslim Soomaali oo masaajid ka tujinaya ama imaam maba la helaayo, ma fahamtay?
Laakiin 7 sano, 7 sano intaa wareejinaysay oo aad geenaysay Beledweyne oo aad geenaysay Malaysia.
Turkiga ula aada.
Waxaas Hadda le waa 2 sano dal soo dhaaf le waa bis ka hor
Hadda intuu qabay weeye walaalle, intuu qabay weeye gabadha.
Dee intuu qabay baa la rabay dee intuu wareejinaya inuu hoosta ka siiyo.
Verificationka markuu bilaaba baasaboorka
Wax walba waqti leeyihiin. No, meeshaan aa joogo hulka Communitygaana dhibka jira
Khasab maaha.
Wiilashiina inaad inooga reebteen.
wadankan islaamka ku yar, ma maqlaysaa?